300 oo arday islamarkaasina kala bartay culuumta kala duwan ee ka baxda jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, kuna aftirsada dufcadda 12aad, ayaa maanta ka qalin jabiyey. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn isugu soo dubarida ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda Eelo, waxayna munaasabadani kulmisay madax sare oo ka socday xukuumadda, maamulka gobolka, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin, danayaal kale iyo barasabka gobolka Maroodijeex. Ardayda maanta qalin jabinaysay ayaa ka qalin bedeshay heerarka kala duwan ee waxbarashada ee kala ah diblooma, digrii iyo master. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Brofesor Maxamuud Xuseen Cige, wuxuuna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda Eelo soo martay.
Mudanayaal marwooyin, waxaa maanta hortiinna fadhiya ama idinla jooga 300 oo arday oo qalinjabiyayaal ah oo ka qalinjabinaya jaamacaddan Eelo dufcaddeedii 12aad. Sanadkan waxaa si gaar ah farxad noogu ah in ardayadii ugu sarraysay, ardayda ay ugu sarraysay, gabadh baa ugu sarraysay jaamacadda oo dhan. Markii aan arkay marakicii tacliimeed ee uu soo gudbiyey diiwaaniyaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaasoo qiraysa inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa si laydiin guddoonsiiyo shahaadooyinka kala duwan, waxaan anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Naadire Maxamed Cabdilaahi, Cabdixakiim Axmed Faarax, Yaasmiin Ismaaciil Cilmi, Rooble Idris Ismaaciil.
Gabadhii ugu sarreysay ardayda qalinjabinaysa ee jaamacadda Eelo, waalidiin, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Qalinjabintu waa chapter aad nolosheena saameyn ku leh. Nolosha hadday chapter xirmay, waa hubaal chapter dambe ayaa furmi doona. Waxaan iskuul ku soo bartay degmada Dhahar. Waxaa ka mid ah challenge-yadii la kulmay markaan magaalada imaaday in igu adkaatay inaan doorto jaamacadii cajabisa. Markii ugu horreysay aan Eelo maqlo waxay ahayd markaan soo galay ESL-ka oo ah English as a Second Language. Markaan isqoray ayaan jaamacadda aan arkay, waynay soo jiidatay habka waxbarashadeeda. Markaas waxaan go'aan ku gaaray faculty-ga ii qorshaysnaa oo ah inuu kalkaaliya inaan maanta halka ka barto. Waxaana sharaf ii ah aniga iyo waxa arday maanta meesha ka qalin jabinaysa inaanu jaamacaddeeda ku faano, aanu ku faraxsannahay inaanu guulsheedi gaarno.
Muddada ay jirtay iyo faa'iidada ay keentay waa wax kala badan. 15 sannadood jir weeyaan, waxaana weeyaan dafcaddii 12aad. Waxa caalamka u kala shaqo tegayna Eelay u badan yihiin maanta. Tayadoodaan aragnay, waxqabadkoogaan aragnay, aad iyo aad, aad iyo aad baanan maxaan ku idhayay ugu riyaaqnay.
Ardayda maanta aan u faraxsannahay, aan ku qiimaheeda ku fadhino ee xafladdan iyo kharashka intaa leeg la geliyey, waxaan kula dardaarmayaa wanaag baan kula dardaarmayaa, akhlaaqad baan kula dardaarmayaa, waddaninimaan kula dardaarmayaa, inay waxay qabanayaan daacad ka noqdaan.
Waad gaadheen hadafkiinnii koowaad, saa daraaddeed waad i hambalyaynaynaa, laakiin waa inaad continuously educationka aad sii wadaan.
Wax lagu farxo weeye maanta inaan aragno intaasoo mira oo 300 oo arday oo ka qalin jabinaysa jaamacaddan Eelo. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo.
Jaamacadda waa la qiray, tayo fiican bay lahayd waxbarashadeedu. Waalidkaagii uu soo dhammaystay wuxuu ku tarayey taasi. Marka waa adiga iyo raganimada, dulqaadka iyo qorshaha. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo xafladda ka soo qayb gashay. Waxaana ku soo gebagabeynayaa waalidka anoo ku hadlaya afkooda: Ilaahay khayr ha idin siiyo, waa soo dadaasheen. Dhammaanteena ha inagu asturo wax soo saarkeennaasi inuu isbeddelkaan doonayno.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Ojar, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxan oo iyaguna munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay hambalyo, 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 hambalyo. Jaamacadda Eelo waa jaamacadda labaad ee gobolka Awdal, waa jaamacad fac weyn. Hadda waxaa laynoo sheegaya inay qaangaadhay.
Da'deeda iyo ismale dadka ay soo saartay.
Waxaa ii farxad ah, shan ka mida carruurtayda waxay ka baxeen jaamacadda Eelo. Anigaygan idinla hadlayaana isku wakhti baan qalin jabinnay inankayga, waxaanan ka qaatay jaamacaddan master degreega loo yaqaano Master of Governance and Ethics. Marka Ilaahay idinkii waxaad qabateen wax weyn oo muuqda. An waxaan odhan lahaa orodkiinna orod ku sii dara, orodkiinna waxaad qabateen wuu muuqdaa. Hoolka intaa leeg quruxdiisa lama heleen haddaanay jaamacadda Eelo haddaanay jirin. Marka waa wax weyn, waa wax weyn runtii. Waxaan ku arkaa goob kastaba ardaydii oo darajooyin kala duwan oo sare leh, dowladda ku jiraan, meel kasta ku jira. Marka Ilaahay ha barakeeyo Eelo.
Gabagabadii ayaa maamulka jaamacadda Eelo iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinka 300 ee arday iyagu maanta mutaystay inay ka qalanjabiyaan heerarka kala duwan ee waxbarashada ee jaamacadda Eelo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.